Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka warbixiyey qorshaha soo xulista xubna ka mid noqonaya baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, sida uu ku waramayo mar kale wariyahayaga Xasan Kaahiye.
Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Doorashooyinka ee Jubbaland, Xamse Barre Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu tilmaamay in meel gabagaba ah ay marayaan xulista xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ay soo xuleen qaybo badan oo ka mid ah saddexda qof ee laga dhex dooranayo shaqsiga ka mid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bisha Agost ama bisha sideedaad 2019, waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo dhowr shay. Kow, maanta waxaa si runtii rasmi ah noogu soo gabagaboobay dhammaan odayaashii reer Jubbaland ee ku mashquulsanaa muddada 20 beri ah, 20ka beri ah, soo xulistii xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo xulistoodii ayaa maanta noo soo gabagabowday wejigeedii hore, oo ah in xubinkii kastaba odayga dhaqanka ee beesha, isagoo la tashanayo nabadoonadiisa, uu soo xulo halkii kursi uu soo xulo saddex qof. Saddexdaas qof kadibna, haddii la yidhaahdo, ay guddigu iyagoo raacaya criteria iyo habraac cad oo lagu kala ay ku tartamayaan ama lagu kala reebayo, ay guddigu insha Allahu marin doonaan processkaas. Sidaasna uu kusoo bixi doono halkii xildhibaan ee kursigaasi u lahaa. Marka maanta ayay arrintaasi runtii dhammaantood ayay noo keeneen oo ay kusoo gabagabowday. Waxaan halkan marka uga mahad celinayaa runtii odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland oo si sharaf iyo karaamo leh iyo qadarin runtii wakhtigii loogu talagalay oo aanu horay usii shaacinay muddada 20ka beri ahayd runtii ku soo gudbiyey magacyadii ama liistadii xubnaha u matali lahaa beelahooda baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii hawl weyn baad qabateen. Hawshii waxaan dhihi karaa doorashada oo ahayd hawl aad iyo aad u culus, Jubbaland inteedii ugu cuslayd runtii ayaa maanta dhammaatay, oo ah in la helo liistadii xubnaha ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dabcan markaan leenahay waa la helay, saan sheegay, weji labaad baa dhiman oo insha Allahu si deg dega ku bilaabanaya, oo ah saddexda xubnood in vetting lagu sameeyo oo process maraan oo deedna uu qof ka soo baxo haddii la yidhahdo, oo kaasoo wejiga labaad oo finalka noqon doona haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baan runtii aan ugaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba odayaasha. Waxaan halkan aan mar kale aan runtii aan rabaa inaan adkeeyo, saddexdaas xubnood waa saddex xubnood oo ay odayaasha dhaqanku ay iyagu keensadeen, ayaga oo la tashanaya jifooyinkooda. Waxaa meesha ku qoran beesha magaceeda foomkaanu siinay, waxaa ku qoran nabadoonnadii beesha ee jifada beeshaas ka tirsan tahay ee lala soo tashaday, waxaa meesha ku qoran xildhibaankii hore iyo labada xildhibaan ee kale iyo saxiixa ee duqa guud ee beesha oo asagu hawsha ugu dambaysta guddoonkooda iskale. Sidaa darteed saddexdaas qof ee lasoo gudbiyey waa saddex qof oo beeshu ay soo dooratay oo beeshu soo xulatay, oo ay micnaheedu yahay kii la arkaba ee noo soo baxa, kii la arkaba ee noo yimaadaba raalli baanu ku nahay. Micnaheedu uu sidaas yahay ayaa maanta soo dhammaatay. Marka aad iyo aad baan runtii arrintaas aan ugu faraxsannahay annagu haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland in ay maanta noo soo gabagabowday wejiyadii doorashada ama processka qaybtii ugu cuslayd inay maanta noo soo gabagabowday. Aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsannahay. Waxaanan aan rabaa inaan Aan u sheego cid kasta oo ay maaragtay shaki kaga jirtay in ay guddiga iyo maxaan ku dhahaa shacabka reer Jubbaland iyo dowladda reer Jubbaland aysan doorasho ayna qabanaynin, in ay daliil cad u tahay runtii in weliba si nabada oo nabadgelyo ah oo midnimada ah oo wanaagsan inay hawshaasi ku meel martay oo ay ku dhammaatay. Aad iyo aad baan hawshaas runtii aan ugu faraxsanahay. Guddiga, xubnaha guddiga oo runtii duruuf adag ku shaqaynaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland wafdi ka socday urur goboleedka IGAD, kuwaa oo kulamo la qaadanayay mas'uuliyiinta kala duwan ee ku sugan magaalada Kismaayo.